Laftinagaa tinagaa kii berigii dhowtaaba gaadhihii halkan inuu ka yeedhiyey. Xirsi isaga miyaa laga reebay talow? Ma inuu tagaba ma aha. Maxamed Xaasha ka dhow labadaas noqotee. Horta doorasho 5 bilood ka hadhay ma jirto, doorasho ku dhacaysaa ma jirto. Sababtaana u dhacay day weydii. Waxaa weeye baarlamankii baa is hortaagay. Waxay uga dhigan tahay wax wadnuu istaagay iyo wax istaroo ku dhuftay iyo wax hoog soo food saaray iyo wax gabalu dhacay iyo wax iskaba dhintay iyo wax wadnuu istaagay.
Cali, wafdigii madaxweynaha uu hogaaminayey ee soo saxiixayey heshiiskii ictiraafka Etoobiya u baxayey goormay baxayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxay baxayaa 1da bisha Julaay ayuu heshiiskaasi ku ururay.
Waayahay, wafdigaa yaa ka mid ah?
Wafdigaas wuu badan yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin baa ka mid ah. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee baa ka mid ah Axmed Yuusuf Yaasiin. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeen labaad Cabdiraxmaan Cali Faarax. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeen saddexaad Xasan Ciise Jaamac. Waxaa ka mid ah aqoon-yahan Adna Aadan Dhakhtar. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye gole ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, haddii madaxkooda leeyahay, wadaadada ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdullaahi Cali Jawhar iyo xubno kale oo iyaguna ka mida wadaadada. Marka waxaa la sheegay inay iyaguna sii xulanayaan, qaybaha bulshada ay ka xulanayaan.
Waayahay, adiga beri hore waxaa lagaa reebay guddidii farsamada ee heshiiska. Wafdigan maxaa lagaaga reebay adiga?
Laygama reebin dee, weli muu soo bixin go-aan laygaga reeba. Kaa hore haa, waa jiray. Waxaan ahayd guddidii qiimaynta heshiiska. Haddana way ku jiraan baan maqlay, laakiin hadda weli go-aan cad laguma sheegin inay soo baxayaan. Golaha wasiiradu dee way ka mid oo iyaguna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka biyaha, wasiirka isgaadhsiinta, maxaa leeyahay, warfaafinta. Laakiin dee tan haddii layga reebo xaaladdu ama dee waxa lamida laygu bedeli waayo, de waxay noqonaysaa dagaalku inuu meel xun tago hadda.
Imika waad xidhan tahay miyaa?
Waxaan xidhnay, anigu diyaar baan ahay. Halka qarannimada lagu quweynayana dee inaan taagnaado xaq baan u leedahay, waayo muddadii ugu dambeysay o dhan, muddo imika ka badan 8 sannadood, waxaan u taagnaa difaaca qarannimada Somaliland. Dadku waxay doonaan ha yidhaaheen fakerkooda, anigu ma xukumo.
Wafdiga makaa maxaad ku doonaysaa adigu? Ma xil baad haysaa? Maxaad haysaa? Maxaad ku doonaysaa wafdiga in lagugu daro?
De waayo maan xil haynin. 24-ka saacadood ninka qaranka difaaca miyaanan ahayn? Sidee baanu xil u haynin? Xilka adigu ma waxaad mooda ka wax macnaaba male ka lagu magacaabaa gebigiisuba.
Ibaa makaa macno leh?
Kaad isu magacaawdo ayaa qaali ah oo aadna u sarreeya. Laakiin madaxweyne Muuse Bixi waxaa leeyahay, yo adna waan ku aqaanaa, adna waan is aqaanaa, adiga waan ku aqaanaayo sida mascagalada halkan ku dhegta lagaama furfuro. Adna waa is aqaanaayo, inaad in badan dul qaatay baan dee isu aqaanaa oo aan dee isu aaminsanahay. Ha isku keen dhufanin. Guddidaa waa in aan ka helo liiskaygii magacaabista ahaa.
Maalinta qarannimada ictiraafka Somaliland waa rajo weyn oo qaranka Somaliland in badan sugayey 34 sano ka bacdi. Himiladaasi maxay uga dhigan tahay shacabka Somaliland?
Shacabka Somaliland waxay uga dhigan tahay iyadoo abaari dhacday oo in badan jiilaal lagu jiray oo in badan la baahnaa oo uu halkaa ka soo curtay roob habeen iyo maalin kala qaadi waayo oo kale uga dhigan yahay. Ilaahayna haynooga dhigo, ilaahayna haynoo soo dedejiyo, ilaahayna mid khayr qabaha ka dhigo. Waxaan taa kugu darayaa, waddamo badan oo Afrika ayaa u diyaara inay ku dhawaaqaan madax banaanida Somaliland. Waxa aan ku hubaa, horena halka kaaga idhi, dowladaha xigaya waa kuwa Yurub. Ingiriiska ugu horeeya, Norway baa ku xigta, Norway baa ku xigta, waxaa ku xigta Sweden baa ku xigta, waxaa ku xigta Spain baa ku xigta. Intaas oo dhani waa isku darbad. Xagga Carabta waxay ugu horeeya Imaaraatulcarab ayaa iyaguna ku dhawaaqaya. Hadda warkaygaa meel ku qora haddii aan la yidhaaho.
Cadowga markaa Somaliland dadkii diidanaa inay ictiraaf hesho, arrinta iyaga maxay uga dhigan tahay dhan kale?
Waxay uga dhigan tahay waxaanu doonaynaa in dee lagu dhawaaqo oo wax wadnuu istaagay iyo wax istaraan ku dhuftay iyo wax uu hoog soo food saaray iyo wax gabalu dhacay iyo wax iskaba dhintay iyo wax wadnuu istaagay ay intaa ay u qaybsameen baan doonaynaa.
Waaye, ka soo laabo. Waxaa jira beel Habar Jeclo ka mid ah oo la yidhahdo Gaashaanbuur Axmed Faarax oo yidhi maanta waxaanu geel ku wareejinaynaa beesha Dhulbahante. Arrintaa maxaad ka fahantay?
Arrintaa waxaan ka fahmay cid kastaaba ha soo maamusho arrinkaas waa arrin fiican, laguma qabo oo mana aaminsanin in geel lasoo kala qaado iyo in xoola lasoo kala dhaco iyo in saqajaannimo layskula wareego. Waxaa anigu ma aaminsanin. Wixii dee dadka shacaba inay wax kala gurtaan oo wada noolaadaan oo deris ahaadaan oo si fiican u shaqeeyaan oo u adeegaan oo ay isku tiirsanaadaan ayaan dee anigu doonaya.
Oo waayahay, bulshada qaar baa qaba in geela la wareejiyey uu yahay baqdin, uu yahay qaabkii maslaxo leefka isugu ilaalisay. Arrintaa iyada maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leedahay taas waxba kama duwanaa. Waxa weeyaan dadka hadiyo gooraale ku soo galaa ma maqashay hebel meel buu kala kacsanayay iyo meel buu qarxsanayay iyo dee dad noocaasa waxyaa ku qarxisa hadallada noocaasa. Marka dee waxa weeyaan taas wax macno weyn samayn mayso. Dadka shacabkaana anigu de waxaan ugu baaqaya inay wada noolaadaan oo nabadgelyo iyo wanaag ku wada noolaadaan, laakiin dadyowga hoggaanada dagaalka ee durbaanada tumaya dee kuwaasi kuma jiraan, kuwaasu kuma jiraan.
Waaya, wasiir hore ina Dhol Yare oo wasiir ka ah xukuumaddii Daahir Riyaale wuxuu sheegay in xisbiga Kulmiye aanu waxba qaban 7dii sane ee xukuumadda Muuse Biixi talada joogtay, siiba deegaanka Balligubadle ay taana iyagu afkooda ka qiran yidhahdaan waxba maanaan qaban. Arrintaa ma maqasha?
Waan maqlay, laakiin wax ugu yaallaa ma jiro isaga. Wax allaale wax ugu yaallaa ma jiro. Ninka leeyahay inuu dhalinyarana anigu waan aqaanay beriguu wasiirka ahaa dowladdii Riyaale, waxba ka sheegi maayo, ragaadayna maayo, laakiin isagaa ayaa iminka wuxuu usoo banbaxa inuu wuxuu doono ku hadlo. Meel buu isa soo taagay, wuxuu yidhi mulkiilaha xisbiga Waddani waxa weeye waa ofareer. Marka anigu waa jecelahaybo dhowr goora u hadlay inuu xisbiga la daadegayo ayaa dee anigu arkaa, hawshiina wuu wadaa. Marka waxa weeyaan horta nimanka Waddani la yidhaaha isku si dee waxba uma wadaanba. Foosida nina waa soo riixaya, nina wuu hortaagaya oo celinaya gebigooduba.
Waayahay, doorashadii 5 bilood baa ka hadhay. Xisbiga Kulmiye ictiraafna waanu keenaynaa buu leeyahay. Maxaa idinka lilaahi iyadoo ololaha ku gelaysaan dadka cod ku weydiisanaysaan?
Adigu dadka waxa aanu leenahay horta doorasho 5 bilood ka hadhay ma jirto, doorasho ku dhacaysaa ma jirto. Sababtaana u dhacay day weydii. Waxaa weeye baarlamankii baa is hortaagay. Kow, waxaana ognaa nimanka waxaa ku hadlaya Wadanina aanay wax isugu toosaniba aanay jirin. Marka waxa weeyaan Miisaaniyadda wax ka bedelay unbaa keentay.
Baarlamanku sidee buu soo hortaagay? Miisaaniyad buu wax ka bedelay.
Waxaana yidhaahdeen halkaasay taalaa laga qaadi maayo. Waxaa la doonayaa in miisaaniyaddii lagu saleeyo dan goboleed iyo dan degmooyin iyo dan beeleed iyo dan reereed iyo dan ciidan. Waa dana gaara bay isu bedeshisay u joogtay.
Oo haddii xisbiga Kulmiye uu faanayo, uu leeyahay ictiraaf baanu dalka keennay, uu leeyahay waxbaanu qabanay, maxaad uga baqdaan marka lasoo qaado doorasho?
Marka doorasho ma ka baqnay, dee iyaga ka baqayee nimanka hor taagani doorashada iminka baarlamanka darunta wanaagsani majority waxaa le dee mucaaradka iyagii ma wada socdaan. Kaha meel bay taagan tahay, Wadanina meel buu taagan yahay. Burco wax ka socda waad aragta. Ninkii la odhan jiray ina Xaashi iyo Xirsi waa la kala dhex taagan yahay. Waxay gaadheen reer hebel lama shiri kartid iyo reer hebel lama shiri kartid.
Guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi maxay isku hayaan?
Waxay isku hayaan dee wixii lagu ballamay waxaa ka baxay Xirsi. Waxay ahayd.
Sidee buu uga baxay waxa?
Waxay ahayd markii uu tegey Xirsi meesha waxa ka horeeyey Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi wuxuu sheegay Habar Jecluu shiriyey, wuxuu ku yidhi: "Habar Jecloy, xisbi ila soo saara ururkaa, ururkaasaa maanta leedihiin, ka habaa leedihiin, ila soo saara, xisbi la'aan maysaan. Haddii maanta Kulmiya dib ugu guulaysto, dee waxa weeye 14 sano dambe, 7 hore iyo 7 dambe arki maysaan. Waddani hadduu ku guulaystana teeran baa u hadhay. Waddani hadduu ku guulaystana teeran baa u hadhayo, ka gayoon maysaan. Laakiin maanta jaanis baa haysataanoo haddaa xisbi ka dhigtaan ka waxaad noqonaysaan dad meelay ka duulaan la diiyo oo dalka la siman. Waxaanu ku ballanay," buu yidhi, "in Waddani soo saaro ururka, ila soo saaro, aniguna aan madaxweynaha la soo saaro." Sidaas iyadoo ay taagan tahay iyo Xirsi ka daba yimi. Xirsi iyo ninka la yidhaha Ciro Hargeysa wada joogeenoo iyagaa isku dambeeyey. Waxaa la ogaaday Ciro oo u ambabaxay Yurub. Waxaa yimi Xirsi, wuxuu la yimi: "War midho geed saaran baa la yidhi, midho gunti ku jira looma qubo, nimayo."
Waaye.
Ninka la yidhahdo buu yidhi Xaashi waa gacan wiil ku jirta oo wax alaale waxuu say noqon doonto ma ogi. Anaa fadhiya kursi xisbidee fadhiya.
Xogtaa xaggaad ka keentay? Anagu media kumaanaan maqale.
Waan anaga ahaydee dhegeyso, ma wax kalaanu ka shaqeyna? Mageel iyo ari baanu raacnaa hadda, waxaanu raacnaa dee waa xugun. Markii arrinkii halkaa maray wuxuu yidhi: "Cirana u daarta madaxweyne, xisbigana inagaale ila soo saara." Tollaaya aabahay goblayay buu la tegi. Sheekadaas waxay keentay kala firid, in Habar Yoonisa intay gaar u jirta tidhaahdo: "Labada nin ee Habar Jeclo waynoo beerdhigaalaynaya ee aynu xisbigeenna soo saarno." Weliba waxay ku dareen, caqligaan garanaya, wuxuu caqligoodan arkaaye, waxay ku dareen aan ku daro ururka leha Barwaaqo. Adigu saasaynu ognahay, xogtana saasaanu ku helnaa.
Waaye, adugu waxaad siin waan xidhiidhanahay oo wafdigaan isku dara. Suulkaagii mey?
Shuulka dee halkan la soo fadhiisan maaye, maalintan lamabaxayuun baan dee tegaya. Waxaan filayaa inaan noqon doonaba afhayeenka wafdiga.
Afmaaryaaga ma ku hadashaa?
Maya, kuma hadlo, laakiin Oromadan najis ku ahay, laftinagaa laftinagaa.
Markaa Bole International Airport baad ku lumaysa adugu?
Ku lumi maayo, waxaan garanayaa Orome kii berigii dhowtaaba gaadhihii halkan inuu ka yeedhiyey barnaamijka dhan ee af Oromada ah.
Guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo maanta hadlay ayaa isaguna sheegay in golaha wakiilada Somaliland ay iibsan yihiin. Adiguna xalay halkan hadalladaas la mid ayaad ka sheegtaa. Bal adiga guddoomiyuhu maxaad aragteen?
Guddoomiyaha aad baan u salaamaya, dee way markhaati furaa. Ninka keliya Somaliland mucaaradka reerka la yidhaaho, ninka nafta iyo maalkaba duldhiga waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe, halka ay kuwa kalena ay dhinac kale waxu wadaan. Markaa Faysal Cali Waraabe markhaati wanaagsan buu ii furay, aniguna kaa mid lamida waan kuu furaya. Guddoomiye, waxaa tahay qofka keliya ee Somalilantu ay ka tahay lilaahi wa rasuulihi. Dee wafdiga na waad ku jirtaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Xirsi isaga miyaa laga reebay talow? Ma inuu tagaba ma ahae. Maxamed Xaasha ka dhow labadaa ka noqotee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.